Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xariga ka jira waaxda cashuuraha iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaaladan Qardho. Waxaana xalfadda xariga jarka kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo cuqaal. Waxaana ugu horeyntii hadalka daahfuray agaasimaha cisbitaalka Cismaan oo Muuse, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Sheekh Fu'aad, waxayna dhammaantood ka warbixiyeen marxaladaha kala duwan oo cisbitaalku soo maray.
Sababta keentay ballaarinta dhismaha cisbitaalka waxay ahayd baahi bulshada deegaanka oo soo kordhay oo caafimaad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dhismaha cusub oo cisbitaalka waxaa ku baxay lacag dhan 321,100.
Qofkii arla nooleeya dhimatay isagaa iska leh. Isbitaalkan Qardho laga dhisay oo quruxda badan wuxuu ka mid yahay tacmiirta arlada, wuxuu ka mid yahay baahi xaqiiqada marka la sheego. Cismaan Cabdi oo Muuse oo runtii agaasimaha isbitaalka ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa nin howlkara oo marmarka qaybtood runtii waxaan la yaabi jiray intuu meel cidlaa istaajiyo buu ila diriri jiray: maxaa isbitaalka igu fiirsanaysaan? Ma wax ila qabataan? Maasaa yeeshaan? Maasaa yeeshaan?
Mudane madaxweyne, sida hore laga dhawaajiyey, ma aha waxqabadka keliya oo dowladdu ay ka qabatay cusbitaalka degmadan. Waxaa jira adeegyo aada u tiro badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Haddaan mid iyo dhowr ka taabto waxqabadka ay dowladdu ku fulisay degmada Qardho, waxaa ugu horeeya madaxtooyada gobolka Karkaar oo dhammaystir lagu sameeyey oo dhismayaal ka dhinaa lagu daray, garoonka ama airboodka magaalada Qardho oo isagana.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray wasiirka caafimaadka Cabdinaasir Cismaan iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Marka waa hotel, isbitaal waa hotel aan cidu gax kugu siinayn oo habeen walba la jiifo, dhardhaqid kaa raba, daawo kaa raba, dhuxul kaa raba, biyo kaa raba, sariiro jaba inaad hagaajisa kaa raba, koronto kaa raba, shaqaale mushaarkiis kaa raba, donorkiisuna uu ka baqayo oo uusan shanta la gelin. Marka haddaad maqashaan isbitaalladeena xoogaa in laga cabcabto, shidada waxa keenaya waa saas. Yani cid xoogoo gacanta ku wada haysaa badi ma jirto. Mashruuc ka mida qayb bay haysaa ama qayb baa wax laga qabtaa. Intaa haddaan waxaan rabaa in madaxweynaha kusoo dhaweeya. Aad baad u mahadsantihi.
Quruxda badan ee meeshaan ka dhacay runtii aniga uma soo istaagin khudbadda inaan jeediyo, waxaan u soo istaagay inaan u mahadnaqo. Waxaan u imid inaan garabka ka dharbaxno oo bogaadino intii ka soo qayb qaadatay in isbitaalkan quruxda badani maanta uu inoo dhismo. Waxaan ugu horreysiinayaa runtii Cismaan Cabdi Muuse oo in badani ay ka dhawaajisay shaqada uu ka qabtay meesha. Cismaan markaad aragto araggiisa, markaad aragto ayaa shaqa kuu muuqanaysa, isaga dhan baa shaqa ka suubsan runtii. Waxa uu qabtay iyo dadaalka uu muujiyeyna waad ka markacdeen. Waxaa la yidhi marka waa in la bogaadiyaa, waa in la dallacsiiyaa.
Ayaan Jelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.